Safiirka Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya ayaa maanta ku wareejiyay Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle lacag dhan $139,318.45 oo bilow u ah deeqo kala duwan oo dowladda Shiinaha ku garab istaagayso shacabka Soomaaliyeed ee fatahaaduhu saameeyeen. Safiirka oo hadal kooban ka jeediyay munaasabadda ayaa sheegay in dowladda China ay mar walba garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed ee xaaladdan adag ku jira, isagoo sheegay in gargaar iyo taakulo kalena ay dhowaan bilaabi doonaan, sidoo kalena ay ka qayb qaadan doonaan dhismaha kaabayaasha ku burburay roobabka iyo dhismaha biyo xireenno.
We know that unfortunately, today's world is not short of challenges. The same is true for China, the same is true for Somalia. That's why when we read the news that the Somalia is hit by serious floods, we are very much concerned here in Mogadishu and also for the fellow Chinese back in China. So ever since the floods hit Somalia, we and our Somali brothers and sisters, particularly Commissioner Moalim and also the DG from the Foreign Ministry, we've been in close touch. We talked about the progress in fighting the floods, the difficulties facing the people here, and we also get back to our colleagues in Beijing, the Chinese, as we also suffered from serious floods in summer this year, and hundreds of lives and thousands of homes were destroyed. So we feel as the Somalis do. And we believe that although our capacity may never be enough, but we will do what we can to help and support the Somali efforts to help and save the Somali people. That's why today I'm very happy to join Commissioner Moalim and our distinguished colleague from the Foreign Ministry that China has decided to provide 15 million RMB yuan of emergency food aid for Somalia in disaster relief for this flood and also other disasters. And at the same time, we also know the urgency of the matter, and we have decided to provide an additional 1 million RMB yuan of cash support for Somalia's efforts in disaster relief. And that's why I think it's very important that not only the Somalis, but also the Chinese and all other international partners will join hands together to help and support the Somali efforts to fight the disaster and help save and help recover the people's livelihoods. Thank you.
Guddoomiyaha Hay'adda SODMA oo khudbad kooban ka jeediyay munaasabadda la wareegidda lacagta ayaana u mahadceliyay shacabka, dowladda iyo safiirka Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya iyo dowladda China uu ka dhexeeyo xiriir taariikhi ah oo aysan ahayn markii ugu horeysay. Guddoomiyaha ayaana sidoo kale ka codsaday dowladaha caalamka inay gargaar la soo gaaraan dadka Soomaaliyeed ee isugu darsantay fatahaadaha iyo colaadaha muddada dheer.
Mahad celinayaa safiirka walaalkay oo dhinacayga taagan oo China. Waxaan mahad celinayaa DG-ga wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan aada iyo aada runtii kaaga warbixinta aan ka hayna waxay tahay xaaladda runtii ugu adkeeday oon runtii wajahayno. Dadka runtii ku saamoobay waa 1 milyan ilaa 1,200,000, 1,400,000 ay hadda sii gaarayaan. Dadka ku barakacay waa 700. Dabcan dhimasho ayaa jirto ilaa 55 qofood gaarayso. Xaaladda na haysato waxay tahay gaaritaanka dadka iyo dadka si loo soo badbaadi lahaa. Meelaha qaarkood oo xaniban dooman ayaan runtii u rarnay, ilaa iyo 28 doomood ayaan kala geynay, laakiin weli kuma filna. Waxaad ogtahay inay bridge-yadii naga dumeen oo magaalada Baardheere mataqaanaa bridge-kii lasoo gudbay uu dumay, magaalada Buurdhuubo uu dumay. Marka culeys badan oo runtii aan anagu qaadi weyne ee aan hayso, taasay runtii walaalahayna maanta noogu soo gurmadeen. Kaalin weyn ay ka qaadan kartaa dowladda China. Runtii waa ku mahadsan tahay, waa dowladdii ugu horreysay oo si rasmi ah runtii noola soo xiriirtay, maantana lacag cash ah runtii halkaa noogu keentay si howlahaas wax looga qabto. Dabcan alaabo kalena soo wado oon ka rajeynayno inay kolley na soo gaaraan.
Dabcan waxyaabaha kalentood ka sugayna waxaa kamid ah inay naga caawiyaan arrimaha buundooyinka dumay. Waxyaabaha kalentood runtii aada uga hadalna waxaa kamid ah in xaaladda hadda lagu jiro marka laga baxaay si loo heli lahaa biyahan hadda marna na dilaayo, marna naga maqan, meelihii biyo xireenadii iyo wixii sida loogu samay lahaa. Marka kaalmada ay hadda noo keenana aaday noo anfacaysaa. Kaalmada soo socoto aan dabcan ka sugaynana runtii aad iyo aadaan uga mahadcelinaynaa. Runtii waxyaabaha aan runtii aan kala fadhiisanay, horta dowladda Jaynaha waa dowladda labaad ee adduunka, haddanaba u socota dowladda koowaad inay noqoto. Marka waxyaabaha ay aad nooga caawin karto waxaa ka mid a waxyaabahaas disaasaradaas iyagay ku dhacaan. Runtii waa ka xunnahay, waa hadda uu sheegayay dhibkan oo kale iyagaa soo maraan. Marka inay naga caawiyaan oo webiyada ay naga caawiyaan oo biyo xiriinada ay naga caawiyaan oo bariijyada ay naga caawiyaan, waxyaabahan runtii aad uga hadalna maanta ay kamid aheeday. Dabcan safiirku wuxuu ula laabanayaa wax kastoon anaga u gudbinaahay dowladdiisii ayuu ula laabanayaa. Qorshaha waa noogu jirtaa. Dabcan dalkeena amni daraa ka jirto oo meel kastoo rabta inaad wax ka qabato, nimankii inkaarta qabay oo shabaabkii ayaa meel kasta dhibaato ku hayo. Laakiin waxaan rajaynaynaa meelaha amnigana inaan ka shaqeyno, meelaha kalentoodna kuley ciidamada xoogu shaqo ay wadaan ayaan ognahay, mar dhow way xoroobi doontaa oo aan laga shaqeyn.
Maxamed Daahir Dulmidiid, 5 Somali TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.